Villa Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay hakad geliso mooshinka ka dhanka ah ee xildhibaanada ay ka wadaan ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Maalmihii la soo dhaafay waxaa xoogeystay guuxa mooshinka ka dhanka ah ee ra'iisul wasaare Xamse ay ka wadaan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaa ku soo biira mooshinka qaar ka mid ah golaha wasiirada, kuwaasi oo gadaal ka riixaya in xilka qaadis lagu sameeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Villa Soomaaliya ayaa geed dheer iyo geed gaaban u koraysa sida ay hakad ay u geli lahaayeen in ra'iisul wasaaraha aan laga qaadin xilka. Hase yeeshee, warar aan helno waxay sheegayaan isla Villa Soomaaliya xubno ka tirsan in ay qeyb ay ka yihiin mooshinka ka dhanka ah ee ra'iisul wasaaraha. Xaaladda ayaa ku xun Xamse Cabdi Barre, wuxuuna dareemayaa guux siyaasadeed oo ku aadan in xilkiisa uu ku weyn doono marka uu furmo Baarlamaanka Soomaaliya, waa haddii ay isku raacaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Baaqashada dhowr jeer ayaa sababtay in ra'iisul wasaare Xamse uu ka badbaado mooshin ay wadeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dalka. Hase yeeshee, hadda aad ayuu u xoogeystay mooshinka ka dhanka ah ee xildhibaanadu ay ka wadaan ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya. Waan arki doonaa markii uu furmo maalinta Sabtida baarlamaanka sida xildhibaanada ay ka yeelin doonaan mooshinka ka dhanka ay sheegeen inay ka wadaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Villa Soomaaliya iyada qudheeda waxaan eegi doonaa Sabtida haddii Rabbi qadaro marka uu furmo Baarlamaanka Soomaaliya sida qorshaha uu yahay in ay haki karto mooshinka xildhibaanada ay ka wadaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Deeq Macalintino Jakay, SAAB TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.